Sideedaba amni aan siyaasadda arrimaha gudaha ah yacni ku xidhnayn ma shaqayn karo. Waa been wey. Yani siyaasadda iyo kama iyayna ka hadlin, eg siyaasaddayna ka hadlin ee amniga aynu ka hadlin leeyahay. Amniga maxaa lagu maamulaya? Aniga isaga baaba dacalka isku dhegan be, anaaba ka laalaaday see. Marka aniga xaguu iga geynaya, maxaan ku idhahdaa, baashi dalkan amnigiisa iyo maxaan ku idhahdaa siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisu way isku xidhan yihiin. Maqli jirta isagoo yidhahda loo joojin maada ku hayo oo maxaan ku idhahdaa shalay isagii baa layidhi lagu joojin maayo adeer gacalle.
Waayahay.
Mana diidi karo. Eg, madaxweyne dhanoo layidhi lagu joojin mahayo shaqooyinka dalkaaga ka socda, isagana caqligiisa wuxuu rabaa arrimihii gudaha inuu laba magac u kala bixiyo oo uu yidhaahdo security iyo politics ama amni iyo siyaasad. Wuxuu leeyahay marka amnigaan ka hadlaynaa, siyaasadda lagama hadli karo. Wuxuu soo cabi ma garanayo shalay, ma garanayo odaygu kafee dhacay bay siiyaan baan isir. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee maxaan ku idhaahdaay to shirku markuu dhammaaday la akhriyay bahasha, haddii ay qab tahay iyo haddayna qab ahaynba, ayaa wuxuu inugu filan yahay yacni waxa meesha ka dhacay iyo madaxweyne us la yidhi maxaa ka hadlaysaa?
Ma us baa la yidhi?
Us baa la yidhi, haa.
Hey.
Oo yaa dhahaya mataqaanaa? Qof mid aan magaciisaba aqoonin ba isaga ka meesha ay la joogay.
Hey.
Marka haddii taasi qabkii iyo maxaan ku idhahdaa qarannimadii dowladnimadii iyo maxaan ku balaayadii oo soo noqotay hadday tahay, waa sax, waa soo dhaweyneynaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya
Laakiin haddii maxaan ku idhahdaa waxa annaga aan arkayna laga hadlayo noocii dullinnimo qof bani aadama heerka ugu yacni eg, xataa haddaad dhimanayso dherarka waa layska duwaa baa layidhi. Meesha waxbaa lagu diidanaa. Xasan Sheekh malahayga wuxuu islaa qolalka dambe, yani waxaa jira daaha gadaashiisa laga sheekeeyo, lagaga hadlo. Arrintii daaha gadaashiisa kuma una dhamayn. Mar allaaliya markii shirkii la dhameeyey jaraa'id oo qodobadii la akhriyey, ya oday waxaa la kharaaraaday wixii meesha lagaga hadlayay. Qodob ka mid aha la kharaaraaday, aan dhamaya horta, qodob ka mid aha la kharaaraaday markii shirkii dhammaaday. Marka sidaad inta badan dabeecaduhu tahay oo shir jaraa'id la akhriyayo, waxaa la checking waxa la yidhahdaa la sameeya. Checkingaas waxaa weeye yani yaa wax sax ma yahay mise ma aha, yaa wax ku daraya ama wax ka dhimaya. Wixiina waa la akhriyay, ogo waa dhacay. Any comment baa la soo booday. Wax uu ku hadlahayo lama garanayo. Af Ingiriis kuma hadlayo, af Soomaali kuma hadlayo, af Carabi kuma hadlayo, af Sawaaxili kuma hadlayo, Faransiis kuma hadlayo. Wax allaaliyo wuxuu ba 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 maxay tahay?
English buu ku hadlayay.
Kuma hadlaynin, wax kaluu ahaa wax ku hadla maya iyaroo.
Adoo Ilaahay wax kale kaaga dhigay.
Ya maya, de qofka bilaa ba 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 maxay tahay? Ingiriisku ma ba ba ba, Ingiriisku ba ba ma ahayn. Ta la fahmay waxay ahayd ti yani lagu yidhi yaa wax ku daraya, yaa dood qaba, any comment markii la yidhi, usb markuu fahmi waayo de uu yidhi warnaga aamus, jigaa gubay. Masar baa hadashay marka, tiri waa qodobo wanaagsan, wax walbana in maxaan ku idhahdaa to laga hadlo, laga dhameeyo oo meesha lagaga soo maaragtay iyo kaga hadashay. De marka muhiimaddu waxay tahay wixii meesha ka dhacay odaygu waxay ahayd hadduu qab iyo qarannimo iyo wax soo celinayo, qab uu leeyahay, Xasan Sheekh qabkiisu waa naqaan anigu wuxuu yahay. Waxay ahayd in yani maaragtay daaha gadaashiisa doodaha ah inuu kaga hadlo, oo haddii laga diido la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to waa qodobkan waa laga dooday, waa la marinaya haddii la yidhaahdo oo lagama dooday waa tegayaa, yani waxay inuu shirka ka baxay ahayd. Maqli jirta isagoo yidhaahda loo joojin maada ku hayo oo maxaan ku idhahdaa shalay isagii baa la yidhi lagu joojin maayo adeer gacalle.
Waayahay.
Mana diidi karo. Eg, madaxweyne dhanoo la yidhi lagu joojin mahayo shaqooyinka dalkaaga ka socda, isagana caqligiisa wuxuu rabaa arrimihii gudaha inuu laba magac u kala bixiyo oo uu yidhaahdo security iyo politics ama amni iyo siyaasad. Wuxuu leeyahay marka amnigaan ka hadlaynaa, siyaasadda lagama hadli karo. Wuxuu soo cabi ma garanayo shalay, ma garanayo odaygu kafee dhacay bay siiyaan baan isir.
Miyaysan gar noqonaynin maadaama wadamo ciidamo uun ka joogaan Soomaaliya ay meesha fadhiyeen inuu yidhaahdo amnigii iyo ciidamadii iyo shaqaday qabanayeen bes aan ka wada hadalno, gar noqon karaan?
De waa garba, haa. Maxay tahay laakiin shaqaday qabanayaan?
Amniga.
Xagee ka qabanayaan?
Soomaaliya.
Dee soo marka siyaasaddii xagee uga wadaa? Amniga wuxuu ku xidhan yahay siyaasad. Amnigu sidiisaba haddaanay siyaasadda hagaysa ay siyaasad xasiloon ahayn oo steerinka loo hayo oo meel ay ka bilaabatay meel ay ku dhammaatay haddayna ahayn oo cidda hagaysa aan la aqoon oo cidda saamaynta kule aan la aqoon, amni ma jiro.
Mana imaan karo. Sideedaba amni aan siyaasadda arrimaha gudaha ah yacni ku xidhnayn ma shaqayn karo. Waa been wey. Yani siyaasadda iyo kama yayna ka hadlin, eg siyaasaddayna ka hadlin ee amniga aynu ka hadlin leeyahay. Amniga maxaa lagu maamulaya? Aniga isaga baaba dacalka isku dhegan be, anaaba ka laalaaday. See marka aniga xaguu iga geynaya, maxaan ku idhahdaa, baashi dalkan amnigiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisu way isku xidhan yihiin. Dhaqaalaha gudaha, amniga gudaha iyo siyaasadda arrimaha guduhu waa isku mid, wax farqiga udhexeeya male. Markay siyaasaddu waalato, amniguna waa waalanaya, dhaqaaluhuna waa waalanaya. Sababta waa mashiinka dhaqaajinaya laga wadaya, laga xukumayo. Maxaa marka yani caqliyadda keenaysa? Yani odaygan laclaca aha ka caqli badan. Kii uu la joogay muxuu ahaa? Kii lahaa usde. Xasan Sheekh waa nin balaa wey ninkaas, waa jeclahay anugu. Wixiise waa iska soo qaadanaya, waa iska soo xambaaranaya. Haddana waxaa lagu leeyahay koox, maxaan ku canaasiir oo dhahda qabkiyaa soo ceshayna lama weynahayo. Kaha qabka marka ma garanaya anugu qabka waxa ay tahay. Ilaahay amarkii, qofkaas haddii qabkiisa uu soo noqonayo see u taalla, annaga waxba nagama gelin, waa soo dhaweynayna annagu qabka. Sideedaba amni aan siyaasadda arrimaha gudaha ah yacni ku xidhnayn ma shaqayn karo. Waa been wey. Yani siyaasadda iyo kama yayna ka hadlin, eg siyaasaddayna ka hadlin ee amniga aynu ka hadlin leeyahay. Amniga maxaa lagu maamulaya? Aniga isaga baaba dacalka isku dhegan be, anaaba ka laalaaday. See marka aniga xaguu iga geynaya, maxaan ku idhahdaa, baashi dalkan amnigiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisu way isku xidhan yihiin. Maqli jirta oo yidhaahda loo joojin maada ku hayo oo maxaan ku idhahda, shalay isagii baa layidhi lagu joojin maayo adeer gacalle.
Waayahay.
Mana diidi karo. Eg madaxweyne dhanoo layidhi lagu joojin maayo shaqooyinka dalkaaga ka socda. Isagana caqligiisa wuxuu rabaa arrimihii gudaha inuu laba magac u kala bixiyo oo uu yidhaahdo security iyo politics ama amni iyo siyaasad. Wuxuu leeyahay marka amnigaan ka hadlaynaa, siyaasadda lagama hadli karo. Wuxuu soo cabi ma garanayo shalay, ma garanayo odaygu kafee dhacay bay siiyaan baan isir. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee, maxaan ku idhaahdaay, to shirku markuu dhammaaday la akhriyay bahasha, haddii ay qab tahay iyo haddayna qab ahaynba, ayaa wuxuu inugu filan yahay yani waxa meesha ka dhacay iyo madaxweyne us la yidhi maxaa ka hadlaysaa?
Ma us baa la yidhi?
Us baa la yidhi, haa. Oo yaa dhahaya mataqaanaa? Qof mid aan magaciisaba aqoonin ba isaga ka meesha ay la joogay. Marka haddii taasi qabkii iyo, maxaan ku idhahdaa, qarannimadii dowladnimada iyo, maxaan ku balaayadii oo soo noqotay hadday tahay, waa sax, waa soo dhaweyneynaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya
Laakiin haddii, maxaan ku idhahdaa, waxa annaga aan arkayna laga hadlayo noocii dullinnimo qof bani aadama heerka ugu yacni eg, xataa haddaad dhimanayso dherarka waa laska duwaa baa layidhi. Meesha waxbaa lagu diidanaa. Xasan Sheekh malahayga wuxuu islaa qolalka dambe, yani waxaa jira daaha gadaashiisa laga sheekeeyo, lagaga hadlo. Arrintii daaha gadaashiisa kuma una dhamayn. Mar allaaliya markii shirkii la dhameeyey jaraa'id oo qodobadii la akhriyey, ya oday waxaa la kharaaraaday wixii meesha lagaga hadlayay. Qodob ka mid aha la kharaaraaday, aan dhamaya horta, qodob ka mid aha la kharaaraaday markay shirkii dhammaaday. Marka sidaad inta badan dabeecaduhu tahay oo shir jaraa'id la akhriyayo, waxaa la checking waxa la yidhahdaa la sameeya. Checkingaas waxaa weeye yani yaa wax sax ma yahay mise ma aha, yaa wax ku daraya ama wax ka dhimaya. Wixiina waa la akhriyay, ogo waa dhacay. Any comment baa la soo booday. Wax uu ku hadlahayo lama garanayo. Af Ingiriis kuma hadlayo, af Soomaali kuma hadlayo, af Carabi kuma hadlayo, af Sawaaxili kuma hadlayo, Faransiis kuma hadlayo. Wax allaaliya wuxuu ba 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 maxay tahay?
English buu ku hadlayay.
Kuma hadlaynin, wax kaluu ahaa wax ku hadla iyaroo.
Adoo Ilaahay wax kale kaaga dhigay.
Ya maya, de qofka bilaa ba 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 maxay tahay? Ingiriis ma ba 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 Ingiriis ba ba ma ahayd. Ta la fahmay waxay ahayd ti yani lagu yidhi yaa wax ku daraya, yaa dood qaba, any comment markii la yidhi, usb markuu fahmi waayo de uu yidhi warnagaa aamus, jigaa gubay. Masar baa hadashay marka, tiri waa qodobo wanaagsan, wax walbana in, maxaan ku idhahdaa, to laga hadlo, laga dhameeyo oo meesha lagaga soo maaragtay iyo kaga hadashay. De marka muhiimaddu waxay tahay wixii meesha ka dhacay. Odaygu waxay ahayd hadduu qab iyo qarannimo iyo wax soo celinayo, qab uu leeyahay, Xasan Sheekh qabkiisu waa naqaan anigu wuxuu yahay. Waxay ahayd in yani maaragtay daaha gadaashiisa doodaha ah in uu kaga hadlo Oo haddii laga diido la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to, waa qodobkan waa laga dooday, waa la marinaya haddii la yidhaahdo oo lagama dooday, waa tegayaa. Yani waa inuu shirka ka baxay ahayd. Maqli jirta isagoo yidhaahda loo joojin maada ku hayo oo maxaan ku idhahda, shalay isagii baa la yidhi lagu joojin maayo adeer gacalle.
Waayahay.
Mana diidi karo. Eg, madaxweyne dhanoo la yidhi lagu joojin maayo shaqooyinka dalkaaga ka socda. Isagana caqligiisa wuxuu rabaa arrimihii gudaha inuu laba magac u kala bixiyo oo uu yidhaahdo security iyo politics ama amni iyo siyaasad. Wuxuu leeyahay marka amnigaan ka hadlaynaa, siyaasadda lagama hadli karo. Wuxuu soo cabi ma garanayo shalay, ma garanayo oday kafee dhacay bay siiyaan baan isir.
Miyaysan gar noqonaynin maadaama wadamo ciidamo uun ka joogaan Soomaaliya ay meesha fadhiyeen inuu yidhaahdo amnigii iyo ciidamadii iyo shaqaday qabanayeen bes aan ka wada hadalno, gar noqon karaan?
De waa garba haa. Maxay tahay laakiin shaqaday qabanayaan?
Amniga.
Xagee ka qabanayaan?
Soomaaliya.
Dee soo marka siyaasaddii xagee uga wadaa? Amniga wuxuu ku xidhan yahay siyaasad. Amnigu sidiisaba haddaanay siyaasadda hagaysa ay siyaasad xasiloon ahayn oo steerinka loo hayo oo meel ay ka bilaabatay meel ay ku dhammaatay haddayna ahayn oo cidda hagaysa aan la aqoon oo cidda saamaynta kule aan la aqoon, amni ma jiro, mana imaan karo. Sideedaba amni aan siyaasadda arrimaha gudaha ah yacni ku xidhnayn ma shaqayn karo. Waa been wey. Yani siyaasadda iyo kama yayna ka hadlin, eg, siyaasaddayna ka hadlin ee amniga aynu ka hadlin leeyahay. Amniga maxaa lagu maamulaya? Aniga isaga baaba dacalka isku dhegan be, anaaba ka laalaaday. See marka aniga xaguu iga geynaya, maxaan ku idhahdaa, baashi dalkan amnigiisa iyo maxaan ku idhahdaa siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisu way isku xidhan yihiin. Dhaqaalaha gudaha, amniga gudaha iyo siyaasadda arrimaha guduhu waa isku mid, wax farqiga udhexeeya male. Markay siyaasaddu waalato, amniguna waa waalanaya, dhaqaaluhuna waa waalanaya. Sababta waa mashiinka dhaqaajinaya laga wadayba laga xukumayo. Maxaa marka yani caqliyadda keenaysa? Yani odaygan laclaca aha ka caqli badan. Kii uu la joogay muxuu ahaa? Kii lahaa usde. Xasan Sheekh waa nin balaa wey ninkaas, waa jeclahay anugu. Wixiise waa iska soo qaadanaya, waa iska soo xambaaranaya. Haddana waxaa lagu leeyahay koox maxaan ku canaasiir oo dhahda qabkiyaa soo ceshayna lama weynahayo. Kaha qabka marka ma garanaya anugu qabka waxa ay tahay. Ilaahay amarkii, qofkaas haddii qabkiisa uu soo noqonayo see u taalla, annaga waxba nagama gelin, waa soo dhaweynayna annagu.